Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaa sharaf weyn noo ah in maamulka iyo shaqaalaha Raadiyo Wadaag oo xaflad sagootina u sameeyo wariyaheena Sid Cali Cusuble oo muddo 5 sana ka shaqaynayay Raadiyo Wadaag. Sid Cali wuxuu ahaa war akriye, barnaamij soo saare, wuxuuna ka mid ahay wariyaasha ugu cadcad idaacadda. Idaacadda Wadaag way tabi doontaa Sid Cali Cusuble. Waxaan leenahay meel walbo daafaha dunida ka tago, wuxuu ka mid ahaa doonaa mar walibo shaqaalaha Raadiyo Wadaag. Sid Cali si gaara ayaan u xasuusan doonaa, isigana waan rajeynayaa in uu dalkuu tago caalamka in waxa ka dhaco uu soo gudbi doono dhageystayaashiisii ku tixnaay Raadiyo Wadaag. Marka hambalyo, hambalyo ayaan leenahay dhammaanteenba. Sii dhowaaw, meel walbaad tagto dunida waxaan ku leenahay inaad la qabsan doonto ayaan kuu rajeynaynaa. Aad baad.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Cabdiraxmaan Axmed Maxamuud, kana mid ah howlwadeenada warbaahinta Wadaag ee magaalada Muqdisho, waxaan maanta ku faraxsanahay inaan ka mid noqdo asxaabta ee sagootinta u sameysay wariye Sayid Cali Cusuble oo ka mid ah wariyaasha warbaahinta Wadaag ee magaalada Muqdisho. Runtii Sayid Cali waa wariye ka howlgala warbaahinta Wadaag, waana ku faraxsanahay, waana saaxiib aad iigu dhow, waan isla soo shaqeyna dhowr sano. Waxaana Ilaah ugu baryanaa saaxiibkeen Sayid Cali inuu Ilaahay meel walba uu geeyo, in Ilaahay samo uu ku geeyo Ilaah ugu baryanaa. Markaan ka hadlo Sayid Cali ahaan, wallahi saaxiibkay ninkaas aad baan ugu faraxsanahay sagootintan maanta xafladan uu noo sameeyana. Waxaan ku leenahay aad baan ugu faraxsanahay, waxaana leenahay 1001 jeerba waan ugu mahad celinaynaa. Ilaahay safar salaama, meel walba uu tagana Ilaahay ha samageeyaan leena, insha Allah.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Maanta waxaan sagootinay saaxiibkeen Sayid Cali Cusuble oo ka mid ah shaqaalaha warbaahinta Wadaag. Runtii maamulka iyo shaqaalaha dhammaantood maanta waxay u sameeyeen casuumaad aada u ballaaran, runtii taasoo aan ku maamuusaynay kuna sagootinaynay walaalkeen Sayid Cali oo runtii muddo aada u badan ka howlgelayay warbaahinta Wadaag, saaxiibada gaarkana ka mid ahaa. Munaasabadan waa munaasabad sagootin ah. Waxaan Alle uga baryaynaa meesha uu rabo in nabad uu ku geeyo, caafimaad uu ku baxo. Tani waxay ka turjumaysaa sida ay isugu xidhan yihiin dhammaan shaqaalaha iyo maamulka warbaahinta. Waxaan leenahay saaxiibkeen Sayid Cali, safar salaama, meeshii aad rabto waad u socotay nabad ku gaar ayaan leenahay. Waana mahadsantihiin. Waa anigoo Maxamed Cusman.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Magacayga waa Maxamed Saale Cabdalla. Maanta munaasabadan kooban waxaan u sameynay, maamulka idaacaddan uu sameeyey saaxiibkeen, saaxiib nagu qaali ah, wariye nagu qaali ah, Sida Cali Cusub Alcaaqil, oo runtii rajeynaya in uu markaa u ambabaxo waddan ka mid a wadamada qurbaha. Runtiina waxaan u rajeyneynaa nasiib wacan saaxiibkeen Sida Cali Cusub Alcaaqil. Waxaan leenahay Allah subxaana watacaala kuu fududeeya safarkaaga. Waxaan kaloo ku rajeyneynaa halka aad tagto in nabad iyo bashbash iyo barwaaqo ay kaaga horeyso. Aad iyo aad aan runtii aan ugu faraxsanna maanta munaasabadda loo sameeyey. Waxaan kaloo Sida Cali u rajeynayaa halka uu tago in si fiican loogu soo dhaweeyo, asxaab badan uu ku yeesho sida halkaan asxaab uu lahaa. Runtii idaacaddan in badan uu ka shaqeynayay, horumar wacan oo u rajeynaya saaxiibkiisa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Halkan maanta waxaa maamulka idaacadda Wadaag uu sagootin ugu sameeyey saaxiibkay wariye weyn Sid Cali Cusable oo ka mid ah wariyaasha idaacadda Wadaag ee magaalada Muqdisho oo muddo isla soo shaqeynay. Saaxiibkay waxaan leeyahay safarkaaga Allah kugu ammaansado, meeshaad tagtid hooyada iyo aabbaha Allah kaaga dhigo. Waxaan leeyahay saaxiibkay muddaan isla soo shaqeynay, intaan ka aqaanana waa nin howlkara oo ii sheeg wax badan sameeyey. Marka waxaan leeyahay Sida Cali, safarkaaga safar ammaan Allah kaaga dhigo, meeshaad tagtidna saaxiib badan iyo asxaab badan inaad ku yeeltaan jeclaan lahaa. Marka waxaan leeyahay maamulka idaacadda sagootinta uu sameeyeyna maanta waa loo dhamaa. Sida Cali Cusablin waxaan leeyahay saaxiib, safarkaaga safar.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullah. Anigu magacayga Abubakar Sheekh Cabdiraxmaan Abubakar Weefa. Waxaan halkan xaflad sagootina maamulka Raadiyo Wadaag noogu sameeyey saaxiibkay Sid Cali Cusuble Caaqil oo safar ah. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu safarkiisa Ilaahay u fududeeyo. Waxaan u rajeynaynaa meel walboo tago inuu la qabsado sidoo warbaahinta intaa isla joogno oo ula qabsado kale.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan waan salaamayaa saaxiibada aadka qaali igu ah oo maanta sagootintan ii sameeyey, oo ugu horeeyo agaasimaha idaacadda Wadaag magaalada Muqdisho, Maxamed Ibraahim Axmed Dalnuurshe. Saaxiibada kale oo ayagana isla soo shaqeynay muddada aan wada joognana, ayagana waan u mahad celinaya, oo uu ka mid yahay Cabdiraxmaan Abwaanka, Maxamed Saal Cabdallah, Abuukar Weyfa, Ismaaciil Jimcaale, Jacfar iyo dhammaan saaxiibada kale oo meesha nala joogo, ayagana waan u mahad celinaya. Runtii nima iloobi doono sagootinta ii samayseen, waxay ahaan doontaa mid aan igu xasuusto meel alaalay meeshaan tago. Waxaad ahaydeen saaxiibo ii dhow, waana ahaa doontaan. Saaxiibtinimadeennana waa ay sii wada socon doontaa meel kasta aan tago. Aniga dalka uun baa ka tega maare, sidii uun baan ahay, Sayid Caligii nila jooga baan weli ahay. Insha Allahu tacala waxaan idiin rajeynaynaa nabad iyo barwaaqo iyo bashbashaa idiin rajeynaya. Runtii waxaana leeyahay aad baad u mahadsantihiin sagootinta ii samayseen, waan iiga mahad celinaya mar kale. Mahad celin intaan ka badan waa idii runtii nii mahad celina, laakiin intaasaan inagu filan. Waxaan idin leeyahay saaxiibayaal, aad baa u mahadsantihiin sagootintaad ii samayseenna waa niiga.